Shada Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, uu ku yimi dugsiga sare ee Imaamu Shaafici waxay qayb ka tahay ololaha uu ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkan intii uu joogay waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dheer oo uu kaga sheekaynayo dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana uu ka codsaday ardayda kunka gaaraysa ee halkan uu kula hadlay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro qaadka.
Ujeeddadaynaduna waxa weeye, halkan uma imaan because wiilal qaadka cunaa jooga. Warma qaad ba cuntaan? Waa ogahay, maasha Allah, Ilaahayna idinma baro. Laakiin halkan waxaan uga imid isbeddel bulsho haddii la rabo in la dhaliyo, meesha laga dhaliyo oo laga kiciyo waa idinka. Waxaa la rabaa inaad dagaal ka qayb qaataan sida aad ballan qaadeen. Waxaa la rabaa inaad hormuud u noqotaan. Waxaa la rabaa inaad qortaan oo gabaydaan oo buranburtaan. Marka dagaalka gala, dagaalku dhagax tuuriye ma aha, qalin ku soo gala. Waxaan kaloo idinku boorinayaa farriintii runtii maamuluhu uu saaka ka dhawaajiyey, inaad dagaalka soo gelaysaan. Imaam Shaafici iskuul fiican oo sharaf leh oo qiimo leh oo diintii taal oo asturnaantii taal oo edabtii taal. Xaq waxaad u leedihiin bay-adaas aad socotaan, aad degantihiin ee agagaarkeeda, inaad dhahdaan meeshaan Imaam Shaafici iskuul baa la dhahaa, agtayada kabar qaad oo daroogo lagu gaday karaa ma jirto, naga durkiya. Ma aha inaad inta u tagtaan kala tuuraysaan islaan qaad gadanaysa. Waraaqaha geeya, xushmeeya, respect gareeya. Yaa halkaas saaka waxaanu idiin wadnaa waraaqo, maasha Allah, information badan ku yaalla, macallimiinta idiin qaybin doonta, qof walbaa mid buu helayaa. Dadka gaarsiiya, fariinta qaada. Ilaahay qaadka idinma baro, dhallinyaroy, laakiin hal ogaada, waa digniin. Shaqooyinkii iyo shirkadihii iyo kambaniyadii waxay dhaheen waxaan rabnaa wiil xayi ah oo firfircoon oo edab leh oo akhlaaq leh oo hami leh oo aqoon leh oo karti leh oo isku kalsoon oo aamina oo timekeepingka yaqaan, aan barqadii shaqada imaanayn. Sababtaa awgeed nin qaad cuna shaqa ma siinayn.
Maamulka sare ee iskuulka ayaa isna halkan ka hadlay oo soo dhoweeyey ololaha ka dhanka qaadka. Ardayda wax ka barata halkan oo isugu jira wiilal iyo gabdhana waxa ay ku taageereen Qaadiid suugaan kala gedisan oo isugu jirta buraanbur iyo gabay.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Abuukar Cawaale Qaadiid iyo bahda la socota iyo saxaafadda dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaxada Imaam Shaafici, Abuukar Cawaale Qaadiid. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan muujiyo iskoolka Imaam Shaafici waxa uu ka mid yahay iskoolada ugu daaweyn maamul goboleedka Puntland. Runtii u taagnaa ilaa intaa la aasaasay ama uu socday inuu muxuuha ka qayb qaato waxyaalaha horumarinhaya bulshada. Waxaan kala rabaa insha Allah waqti maadaama uu nagu yaryahay inaan halka ka samayno ballanqaadyo, inaanu noqono bahda Imaam Shaafici Abuukar Cawaalow, inaanu ka qayb qaadano ururada la dagaalama qaadka, inaanu ka mid noqono.
Maalin faraaxle bay noo tahiyo weliba maamuuse, magac dheer nin laaloo martiyaa mudane Qaadiide. Mujaahid weeye ruuxay bulshadu muhaatay waagaane, mufti weeye maandooriyaha manacoo neceebe, maalkiyo naftiisu u huray maalin iyo leyle, masiirkii bulshada weeye ruux ma iyo ruux muwaadinahe, misaal fiican buu noo yihiyo madax hogaameede, mawluhu inuu dhowro oo rajo maagiciisa mar aamiin dhehaya waa halgame mudane Qaadiid.
Oo qaadku waa quduro waana qurun la hubo, oo qaadku waa quduro waana qurun la hubo, ciddii ku qadaysa ma qudata qamale, ciddii ku qadaysa ma qudata qamale, sacabkaygu caawiyo imarkhaati furaa.
Inta uu sii joogo Abukar Cawaale Boosaaso waxa uu booqan doonaa xarumo kale oo waxbarasho oo ku yaala xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Jaac Debraani, Somali Channel, Boosaaso.